Horta run ahaantii mar walba waa ahay madaxweynihii Jubbaland oo shacabka ay doorteen sida shacabka Jubbaland ay qabaan, balse hadda muhiimadda ma ahan madaxweynenimo. Waxaa mar walbana in ummadda Soomaaliyeed inay ogaato ay tahay qofka mas-uulka ah mar walba inuu wax walba kursiga ka hormariyo ma ahan. Maanta waxaan magaalada Kismaayo ku tegayaa waxay tahay oo aan Seeraar iyo Xidig iyo cid walba inaan kula kulmo aan u raadinaya waxay tahay sidii magaaladaas Kismaayo siyaasadda looga kor qaadi lahaa. Aniga magaalada Garbaharey ayaan waxaan ka dhigay, iyadoo ah magaalada Garbaharey magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland oo idil, ayaan waxaan ka dhigay oo aan iraahday ka codsaday shacabka reer Jubbaland oo idilna inay noqoto magaalo madaxdii ay ku simi lahayd intii Bu'aala laga xoreynayo. Balse hadda Kismaayo waxaan u tegayaa, Xidig iyo Seeraarna aan ula kulmayaa waxay tahay sidii magaalada Kismaayo carqaladeynta looga qaadi lahaa. Axmedna waxaan ka codsanaynaa in uu ka baxo magaalada Kismaayo. Ummadda reer Kismaayona waa daashay, uu ka kor qaado dhibka. Hadduu dowladda federaalka la dagaalamayo ama cidka in shacabkii Jubbaland hadda ma matale ee hadduu dagaal kale u socdo, inuu meel kale, sida aniga Garbaharey aan u tagay, inuu meel kale u tago. Shacabka Kismaayo waa daaleen, waa magaalo ganacsi Kismaayo. Carab iyo waxaa deganaan jirtay Hindi, iska daa ummadda Soomaaliyeed oo idin dhammaanteede. Dadkii deganaa Kismaayo inay kusoo laabtaan, inay magaaladeedii ganacsiga noqoto, inay magaalo horumar leh oo aanan siyaasad qallafsan maalin walba lagu hogaaminayo aysan noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.